Bismillaahi Raxmaani Raxiim. Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada wararkii ugu dambeeyay Soomaaliya caalamka. Qodobada aad ku daawan doontaana waxaa ka mid ah Turkiga oo saldhig militari degdeg ugu furanayo gobolka Sanaag, ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed oo la wareegay deegaana ay hore gacanta Al-Shabaab ugu jiray, Qaramada Midoobay oo kulan degdeg ah ka yeelanayo dacwadda ay Soomaaliya ka gudbisay Israa'iil. Saraakiil ka tirsan ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed ayaa gubay qaad loo waday furmaha hore ee dagaalka. Dibaddan waxaad ku daawan doontaan arrinta Ukraine oo qaar ka mid ah weli xal loo leeyahay. Qodobadaas iyo qodobadii kale ee nagu soo kordho ayaad ku daawan doontaan. Waa anigoo Warsame Maxamed Gaatamow. Haddii aynu ku biloowno, saraakiil ka tirsan ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed ayaa gubtay qaad loo waday furmaha hore ee dagaalka.
In maanta halkan hortanaga uu yaallo jaad si sharci darro ah loogu waday ciidankaas furunta ka dagaalamaya, jaadkaasoo hadda hortiina aan ku gubayno. Waxaan rabaa inaan u sheega ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed dhammaan jaadka lala imaanayo furumaha dagaalka iyo xeryaha ciidanka, horeyna amar baan uga bixinay, haddana waan ka bixinaynaa. Ciddii lagu arko iyo ciddii keenta iyo ciddii ka shaqaysana sharcigaa la horgeynaya hadduu Alla idmo. Haddana saad aragtaan waa jaad kale oo loo waday ciidankaas furunta jooga oo la rabay in lagu daroogeeyo si ay cadowgooda uga mashquulaan, in lagu daroogeeyo, lagu kharibo. Waxaan uga digaynaa cid walba oo ama jaad ka ganacsata ama maxay ahaydee meelahaas furumaha ah noola imaata waxan inaan ka gubi doonno, ciidankan aan xeryihiisa la geyn doono. Annagu kuma haysano jaad ninkii magaalo ku cunaya, ninkii meelaha markuu fasax yahay ku cunaya, isagay u taallaa qofka caafimaad darridiisa iyo howlihiisa iyo wixiisa ka shaqaynaya. Laakiin waxa aan diidannahay, ka soo horjeedno, aan u gubayno, aan ugu diidannahay ciidankanaga waa wax waajibkii ay lahaayeen iyo shaqadii ay lahaayeen seegsiiyey, waa wax ka dhigay dabeecad ayna lahayn ciidankanagii u keenay, waa wax tishibiliinkii ciidanka dhinac kaga dhacaya. Waxaan rabaa oon ku celinayaa xeradii dambe ee ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed ee lagu arko isagoo jaad la keenaya, cidda jaad keenaysa in sharciga la hor keeno sidaa haddaba u keenteen, ciddaa jaadka wadatan halkaa lagaga gubo iyo daroogada dhammaan, si ciidankeennu akhlaaq iyo edeb iyo caafimaad uu u helo, markaasuu cadowgana iska dhicin karaa. Saraakiisha ka shaqaysay maanta hawshan ee qabatay oo maxaa la yidhaahdaaye keentay halkan ee jaadka gubtay dhammaan waa uga mahad celinayaa, oo taliyaha guutada 19aad uu kow ka yahay.
Dabcan maanta waxaan halkan u taagannahay oo inaan ka hadalnaa u taagannahay waxay tahay howl awaamir hore ee uga baxday oo ku saabsan jaadka inaanan furimaha la keeni karin. Jaadka dabcan waa waxyaabaha ama taagtikooyinka oo cadowga argagixisada ay waayadii dambe adeegsanayeen oo ay soo maalgelinayeen, waxyaabaha ugu waaweynoo ay rabeen inay ciidanka ku dhibaateeyaan uu qayb ka ahaa. Waxyaabaha awaamirta ay ka baxduuna ka mid ahaa, horey awaamira looga soo saaray. Haddana waxaan rabnaa halkan jaad waa wax lagu gubayo. Ganacsatada Soomaaliyeed waa loo digay, waxaa looga digay in meelaha ciidamada ay joogaan iyo aagaga inaynan jaad keeni karin. Mar kale waa loogu celinaa in allaali ninkii rabo in jaadkiisa sidan loo gubo ha keeno, dhib ma lah. Laakiin qof allaaliyo qofkii Soomaaliyeed ee loo digay ee amarka loogu celiyey ee mar kale loogu celinayo, waxaa la rabaa dabcan inuu ka waantoobo. Sida awaamirta ay tahayna magaalooyinka iyo meelaha kale jaadka waa la geyn karaa, laakiin furimaha iyo meelaha howlgallada ay ka socdaan jaadka waa ka mamnuuc. Waxaan rabnaa ummadda Soomaaliyeed inaan mar kale ugu celino, waxaan rabnaa dadka ka ganacsado ee Soomaalida ah inaan ugu celino. Jaadka dhibaatooyinkiisa way badan yihiin, laakiin awaamiirta baxdaa waxay tahay sidiisaba inuu mamnuuc ka yahay frontlineka iyo meelaha howlgallada ay ka socdaan.
Dowladda Turkiga oo saldhig militari degdeg ugu dhisayso gobolka Sanaag. Cabdiraxmaan Macalin Muuse ayaa ka waramaya.
Warbaahinta Turkiga ayaa baahisay in tallaabada Israa'iil ku aqoonsatay Somaliland ay Turkiga ku dhalisay dejinta qorshe militari oo saldhig kaga hirgelinayo deegaanka xeebta Laasqoray ee gobolka Sanaag. Arrintani ayaa kusoo beegmaysa xilli la filayo inuu socdaal degdeg ah madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ku tago dalka Turkiga, taasi oo muujinaysa culayska siyaasadeed iyo midka amni ee sii kordhaya. Aqoonsiga la sheegay ee Somaliland iyo jawaabaha ka dhacaya kana dhalanaya waxa ay hurinayaan loolanka, iyagoo khatar ku ah midnimada, madax bannaanida iyo xasiloonida Soomaaliya. Turkigu Waxaa muddooyinkii dambe ahaa saaxiib istaraatiiji ah oo Soomaaliya kala shaqaynayay dhinacyada amniga, dhaqaalaha iyo dib u dhiska. Hase yeeshee, horumarintani cusub waxay ka turjumaysaa in xiriirkaasi uu u wareegayo weji kale oo siyaasadeed iyo cakirnaantada gobolka, gaar ahaan marka la eego muhiimadda istaraatiijiyadeed ee xeebaha Soomaaliya iyo doorka militari marin-biyoodyada caalamiga ah. Turkigu waxa uu horey kaga faa'iidaystay xiisadda Itoobiya ee sanadkii hore, markaasi oo uu helay heshiis u oggolaanaya in uu si rasmi ah uga faa'iidaysto badda Soomaaliya. Heshiiskaas waxaa dad badani u arkayeen mid joojinaya amaba xoojinaya joogitaanka Turkiga, isla markaana dejinaya tartan quwadeed shisheeye. Sidaa darteed, tallaabada hadda la sheegayo ee saldhigga militari ee Laasqoray laga hirgelinayo waxay muujinaysaa in Soomaaliya ay sii gelayso marxalad xasaasi ah oo ay isku hayaan danaha quwadaha waaweyn iyo kuwa gobolka. Dowladda Soomaaliya waxaa horyaalla mas'uuliyad culus oo ah in ay si miyir leh u maareyso xiriirada caalamiga ah, kana hortagto in dalku uu noqdo goob lagu kala adkaado quwadaha shisheeye ee danaha kala duwan ee Soomaaliya. Haddii kale, loolanka awoodaha ee hadda bilowday waxa uu yeelan karaa saameyn fog oo taban, kana gudbi karaa siyaasadda una gudbi karaa amniga iyo jiritaanka dowladnimada Soomaaliya.
Qaramada Midoobay oo shir degdeg ah ka yeeshay dacwadda ay Soomaaliya ku soo oogtay Israel. Mustafa Cali Cadow ayaa ka waramaya.
Golaha Ammaanka ee Qaramada Midoobay ayaa gelinka dambe ee maanta waxay shir gaar ah ay ka leeyihiin dacwadda Soomaaliya ay ka gudbisay Israa'iil, kadib markii ra'iisul wasaaraha Israa'iil Benjamin Netanyahu uu Jimcihii uu ku dhawaaqay aqoonsiga Somaliland. Danjiraha Israa'iil ee Qaramada Midoobay ayaana sidoo kale dhankiisa waxa uu bilaabay kulamo uu la qaadanayo danjirayaasha qaar oo ku gacan sayray in ay ku garab istaagaan xadgudubka maamulkiisa uu ku sameeyey Soomaaliya. Dalal badan iyo sidoo kale ururo caalami ah ayaana bilaabeen sidii ay meel fog ay ugu istaagi lahaayeen damaca guracan ee Israa'iil ay ku doonayso inay saldhig militari ay ugu samaysato deegaano ka tirsan waqooyi galbeed ee Soomaaliya, sidoo kalena loo garan ogyahay Somaliland.
Ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed oo la wareegay goobo muhiim ah oo istiraatiiji oo ka tirsan gobolka Shabeellada Hoose.
Ciidanka militariga Soomaaliya ayaa howlgallo kala duwan oo lagula dagaalamayo kooxda Al-Shabaab waxay weli ay ka wadaan deegaano ka tirsan gobolka Shabeellada Hoose. Howlgalladan ayaana deegaano muhiim ah waxaa kula wareegay ciidamada militariga Soomaaliya. Deegaanada saacadii lasoo dhaafay ee ciidamadu ay la wareegeen ayaa waxay kala yihiin Ceel Gorof, Galka Jimcooy, Mooyaale iyo Gandarshe. Dhammaan deegaanadaasi ayaana muddooyinkii ugu dambeeyey waxaa gacanta ku hayay oo maamulayay kooxda Al-Shabaab, laakiin ciidamada militariga Soomaaliya ayaa saacadii lasoo dhaafay deegaanadani kala wareegay Al-Shabaab. Sidoo kale ciidamada dowladda Soomaaliya ayaa waxay ku guuleysteen in ay waddooyinka qaarkood ay ka saaraan miinooyin ee kooxda Al-Shabaab ay ku aaseen, taasoo ay sheegeen in dowladda federaalka Soomaaliya ay fashilisay. Saraakiil ka tirsan militariga Soomaaliya ayaa sidoo kale waxay intaasi ay ku dareen in ay gaari doonaan deegaano kale muhiim ah oo ka tirsan gobolka Shabeellada Hoose, taasoo ay maamusho xubno ka tirsan kooxda Al-Shabaab. Dowladda federaalk ayaana dhowaan waxay ku dhawaaqday howlgallo guud oo ka dhanaa kooxda Al-Shabaab, kaasoo si wadajir ah looga fulin doono dowlad goboleedyada dalka qaarkood si markaasi looga saaro kooxda Al-Shabaab.
Waxaad soo daawateen qodobadii gudaha, bal markana dibadda. Donald Trump iyo Zelensky ayaa sheegay in laga hor imaanay saameynta dadaalada soo afjaridda dagaalka Ukraine intii lagu guda jiray wadahadaladii, balse madaxweynaha oo qirtay in arrintaasi dhulka ay weli taagan tahay. Intaasi labada madaxweyne Mareykanka iyo sidoo kaleeto Ukraine ayaa ka wada hadlay tilmaamaha la xiriira arrimaha dhulka. Taasina waxa uu sheegay in madaxweynaha Trump aan hadda la geli karin, ayna taagan tahay arrinta ugu weyn ayna tahay midda dhulka. Waa inaga intaa warkii caalamka aad ka daawanayseen Hiiraanweyn. Intaa kan kiisa xiga ku kulmi doono, sidaas iyo nabadgelyo.
Adeeg maaliyadeed cusub, sanduuqa maalgashiga ee Aaran, sanduuqa baahinta maalgelinta yaryar. Waa maxay sanduuqa maalgashiga ee Aaran? Sanduuqa maalgashiga ee Aaran, kaas oo lagu aasaasay xeer sanduuq gaar ah kuna taariikhaysan Abriil 2024, ayaa loo hirgeliyey si loo kordhiyo macaashka maalgashatada, islamarkaana loo baahiyo helitaanka iyo koritaanka maalgelinta yaryar, financial inclusion, ee dalka Soomaaliya, islamarkaana looga saaro dad badan oo Soomaaliyeed saboolnimada ragaadisay, looguna abuuro dakhli iyo nolol xasiloon. Lacagta maalgashiga sanduuqa waa doolarka Maraykanka.
Taariikhda ku biirista sanduuqana waa mid furan xilli walba. Maalgashiga hore ee sanduuqana waa $2,500. Maalgashiga hore ee ugu badan sanduuqa waa mid aan xadidneyn. Kordhinta maalgashiga sanduuqa waa mid iyadana aan xadidneyn. Taariikhda ka bixitaanka sanduuqa waa wixii ka dambeeya 31-da Diseembar. Maalgashiga lala bixi karo ma ahan mid xadidan. Ujeedka sanduuqa Aaran. Ujeedka ugu weyn ee loo aasaasay sanduuqa maalgashiga ee Aaran waa in la daboolo baahida maalgelineed ee dadka Soomaaliyeed ee dakhliga hoose iyo ganacsiyadooda. Ujeedka kale ee loo aasaasay sanduuqa maalgashiga ee Aaran waa in maalgashatada sanduuqa ay helaan macaashka ugu weyn oo ay suuragal tahay in loo sameeyo. Qaab dhismeedka sanduuqa maalgashiga ee Aaran. 1. Guddiga sare ee ammaanada. Sanduuqa Aaran waxaa korjoogteyn sare ku leh guddiga sare ee ammaanada oo ah guddi jaangooya dhammaan go'aamada masiiriga ee sanduuqa. 2. Martigeliyaha sanduuqa. Sanduuqa Aaran waxaa martigeliyey oo xeerkiisa uu ku sidkan yahay Horseedka Microfinance Limited iyo Bulsho Sacco oo ku howlan baahinta adeegyada kaydka iyo maalgelinta yaryar ee dalka Soomaaliya. 3. Guddiga shareecada. Sanduuqa Aaran waxaa go'aankeeda shareecada Islaamka iska leh culamo Soomaaliyeed oo aqoon durugsan u leh nidaamka maalgashiga iyo maalgelinta ku saleysan shareecada Islaamka. 4. Maamulaha sanduuqa. Sanduuqa Aaran waxaa maamulaya maamul sanduuq oo waayo aragnimo ballaaran u leh naqshadeynta, howlgelinta iyo la socoshada howlaha sanduuqa maalgelinta, lehna khibrad ka badan 15 sano. Yaa maalgashan kara sanduuqa Aaran? Maalgashatada doonaysa faa'iido xalaal ah oo lagu kasbado sifo waafaqsan shareecada Islaamka. Maalgashatada doonaya inay kordhiyaan ilaha dakhligooda si ay u kobciyaan hantidooda. Maalgashatada ka damqanaya baahida ballaaran ee maalgelin ee ka jirta dalka, rabana inay ka tagaan raad iyo saameyn bulsho oo weyn. Iyo maalgashatada khatarka cararka ee doonaya maalgashigoodu inuu noqdo mid aamin ah, islamarkaana soo saara macaash dhexaad leh. Yaa u qalma maalgashiga sanduuqa Aaran? Waxaa u qalma maalgashiga sanduuqa Aaran qof kasta oo ka weyn da'da qaangaarka shareecada Islaamka, ahna muwaadin Soomaaliyeed ama sifo sharci ah ku degan dalka, sheega isha dakhligiisa, ayna ka go'an tahay bixinta sakada iyo waajibaadka kale ee maaliyadeed. Maantaba bilow hayaankaaga maalgashi adiga oo la kulan maamulaha sanduuqa, adiga oo booqanaya mid ka mid a xarumaheena si aad u hesho macluumaad dheeri ah.